Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq kor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana, saad iiga barateen waan inii daadahaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ummadda reer Khaatumo, ummadda SSC ee Dhulbahante, laf walba, shakhsi walba, rag iyo dumar. Adduun magac baa ka hara, adduun sharaf baa ka hara. Horeyna waxaa loo yidhi waari mayside, war ha kaa haro. Go'aankii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku dhawaaqay ayna ka qaateen min daraf ilaa dacal garaadada aanu jecel lahay ee ku kala baahsan jilibyada SSC oo dhammaantood intay ajiibeen meel ka soo wada jeesteen, gabdhaha iyo wiilasha cartamay ee kacay kacdoonkaas ay ayaguna u tafaxayteen inay yidhaahdaan gala dagaalka. Haddaad isxoraynaysaan, haddaad gobonnimo keenaysaan, haddaad sharaf keenaysaan, haddaad taariikhdeenna cariiqa ah aad ilaalinaysaan, waa kacdeene, amar baan idin siinay, socda. Guulna waannu ognahay oo Ilaahay baa na siiyey, waayo dulmi ayaa laynoo ku yimid, Ilaahayna dulmiga uma hiiliyo. Maxaa axaadiisa, maxaa aayado qur'aana oo Ilaahay uu ku soo dejiyey nafta bini'aadanka ee gardarrada loo laynayo, hantidooda la baabi'inayo, maalkooda la qaadanayo, cirdigooda dayuusnimo wax xun lala soo hoosgelayo, wax walbaba Ilaahay waa uu ka hadlay. Haddaba waxaan leeyahay dhammaan dadka Dhulbahante, nin allaale ninkii qalloocsan, nin allaale ninkii leexsan, si garasho leh, si dareen leh, si fikrad leh, mar walbaba ha loola hadlo. Waana wanaagsan yahay, waana fiican yahay midka asagoo sadano haysta sida Cabdirasaaq Khaliif Dowdar uu xilkii ugu ballaarnaa uu ka soo dhaqaaqay, kulligood inay sharaftooda ilaashadaan. Ina Cambaashe dad nasab ah, nasab ah, nasab ah, nasab ah oo Jaamac Siyaad ah oo jilibyada ugu dardaran ummadda Dhulbahante ayuu ka mid yahay. Asagaana yidhi, hore uu yidhi, meel buu iigu qoran yahay. Waxa uu yidhi Dhulbahanto markuu israaco anna waa raacayaa, raac baan ku idhi. Faratoonna inuusan wax keenaynin waa la ogsoon yahaye. Muuse Biixi aragti uu nafis ku helayo reer Isxaaq gudihiisa iyo reer SSC gudihiisa iyo caalamka inuu tuso uunbuu ugu talagalay. Hase yeeshee kutukumid ula booca ma soconayaan. Qofkaasu dhulku ku dhacayaa, waayo ula boocuu ku tukumayaa. Meel cidlo ah ee bacaadana qoorsagaaru ku hayaa.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa rag waxaa ugu nacasaysan laf cad ninkii toobinka ku haya oo dhacaan iyo milil iyo dhiig ka raadinaya. Dhammaan reer Hartiga soo gudubaday iyo dadka SSC Dhulbahante la leh deegaanka oo geesiyada ah sida Faqashinni, Gabooye, Ilaahay idankii kulligiin idinkoo isku wada duuban adduunna sharaf baad ku yeelanaysaan, aakhirana Ilaahay ninkii aaminsan waa og yahay inuu shahiidnimo uu ku dhintay. Waxaan soo gelayaa dadka dhuminaya dhammaan hogaamiyayaasha maamulada ilaa dowladda dhexe waa Ismaaciil Cumar Geelle. Asaga ayaa Muuse Biixi, Xasan Sheikh Maxamuud iyo maamulada badankood sida Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi nin walbaba intuu u yeerto qurun iyo qashaabiir uu ku wado dadkiisa reer Ciise, uu rabo in dariiqiisa la qaado loona guuxay afkaartaas qaldan ee awalba dad caqligoodu uusan ballaarayn, uusan weynayn, uu u sii madax buuxiyey. Waana aabbihii 4.5 qayb oo xukun inuu Soomaalida kala daadiyo, saysan horumar u gaarin, saysan gargaar u gaarin, nin walba uu meel ku xiro cudur qabyaalad oo iririsamana uu ula yimid ummadda Soomaaliyeed oo wiil iyo adeerkii iyo abtigiya. Waxaan leeyahay runtii cidlu ku soo dhacaya ummadda Soomaaliyeedna guul Ilaahay idankii way gaaraysaa. Koonfur Galbeedna ha is adkayso, iyaga iyo Gedo ha is adkeeyaan, ha iska warqabeen, isla markaasna indho gaara garabsiina, uhiilin ah, taakulayn ah, baraarujin ah, isku xidhid ah ka shaqeeya Galmudug iyo Hiiraan, Beledweyne. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa nin fiican, Cali Jayte waa nin fiican. Gaar ahaan waxaan u ammaanayaa Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar gargaarkii ballaarnaa ee uu u fidiyey reer Hiiraan. Kuwad ka jir cadowga. Soomaalidu waxay tidhahdaa jiirna jiirkii ma culaysiiyo ee soo jiida jeenyaha. Soomaali waa Soomaali, wax magaradka ka leexo fikraddooda. Sida aad Ciise ugu gurmateen reer Hiiraan u gurmada. Waa markaygii shanaad oon hadalkaasna inuu kula hadlaayo. Waxaan gebagabihii soo gelayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadka walaalaha oo islaayey oo Abgaal Cusmaan u kacay, u istaagay, oo yaa ku faraya diinta, oo yaa ku faraya naxariista, oo yaa ku faraya Ilaahay sida uu kuu toosiyey. Hadda ogow, marka horay markaan ku ammaani jiray cidla kaama ammaanin. Waxa weeye waa dariiqa toosan ood ku taagan tahay. Nin walbaba dadkuu soo aruursadaa la yaqaanaa. Soomaali ma aysan aqoonin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adaa keenay.
Adaa soo baaray. Macnaha waxaad raadinaysay qaabkaad u fekerayso nin u fekeraya. Ummadda Soomaaliyeedna guul wanaagsan dhan walbaba ayuu ka gaarsiiyey, xagga sharafta, xagga haybadda, xagga qiimaha, xagga midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keenideeda. Allaha u naxariistee, waa sidii Maxamed Siyaad Barre dalka u horumarinayey. Qul ilxaq walow kaana mur, war xaqa sheega si kastaba ha u qaraaraade eh, ayaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam yidhi. Hadda ogaada, hadda ogaada, hadda ogaada, nin walba waxbuu baryaa. Aniga Ilaahay waxa aan ka baryey, Ilaahow caqligana ii fur, cilmigana ii badi. Ilaahayow wax allaale waxaa Ibliis shaqa ku leeyahayna gorodda hay gelinin. Ilaahayow aakhiro wax iga sii, adduunna cilmi ii yeel, garasho ii yeel, dareen ii yeel, aana dadka Soomaaliyeed ku kala saarsaarin, ku kala fogaynin. Halkaa marka maxaa idinka cad? Nin xukun ka maqan yahay maahay. Xukunkii anigu aan rabay oo dhan waa haystaa. Anaa isu wasaarad ah, anaa isu ra'iisul wasaare ah, anaa isu madaxweyne ah, anaa isu culimo ah, anaa wax kastaba ah. Raashinka aan cunaana waa saxan bariid ah. Waxaana qabaa saan uga bartay, saan ka arkay ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar gob inay yihiin. Horeyna waa anigu u sheegay hoggaanku inuu ka xumaado maahane, ummadda Soomaaliyeed waa ummad, laakiin balaayo layna ku aas-aasay ayaa dadka wareerinaya. Ninna marka ilama soo aadayo jagadaasaan ku siinaya hoo lacagtaas saas yeel. Nin udununa maahi, dhegta waxba la iguma sheego. Suugaantii ku taxnayd intaana gaarin, waxaan leeyahay Faratoon ummadda reer Khaatumo Faqashini Gabooye wax uu ka yahay ma leh. Caqligii ku dhacay meel Godland ciilku daynayn dheh. Caqligii ku dhacay meel Godland ciilku daynayn dheh. Mu'min baa cibaarada la yidhi waa ku camal qaadan. Caynba cayn wakhtigu waysguraa kala carraabaaye. Cadceeddii ifaysaa beddelan caynka tahay dhowra. Cawaaweer ayaa loo yaqaan ciiriday bixisay. Cid walboo Ilaah darariyaba caatay sugataa dheh. Cid walboo Ilaah darariyaba caatay sugataa dheh. Muusow cood dad kale leeyihiin cidi ma qaadayso. Catirayn haruub kale ha culan, caana kuma maashid. Cashiirada bahday ma adan garan cududda istaageerta. Cashiirada bahday ma adan garan cudud istaageerta. Caqligeennu waa guun midkaa ciribta saarteene. Jamaahiir cartamay Way raxaan kaa calool go'e dheh. Jamaahiir cartamay weyraxaa kaa calool go'ay dheh. Cirka fiirintiis taabashaan cid haleelayn dheh. Faratoon cidlaysayo bulshadan caasha gelin waa dheh. Gabadhii carootaa ninkeed loo celceliyaaye. Gabadhii carootaa ninkeed loo celceliyaaye. Culimiyo garaadiyo waxgarad cududda reerkeenna go'aan caabban meel buu u yaal, cidima faarfaarto. Go'aan caabban meel buu u yaal, cidima faarfaarto. Curadadii le'diyo degel burburay kibir nacaal saardheh. Waa cajaa'ib ruuxii mar kale nala caweynaya. Waa cajaa'ib ruuxii mar kale nala caweynaya. Faratoon cidlaysoo bulshadan caasha gelin waa dheh. Marka Faratoon wakhtiga ha isaga qaadinina, wax guuloo laga gaaraya male. Reer SSC waxay u kaceen dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidii looga shaqayn lahaa midnimadoodii, calanka loo ilaalin lahaa, diinta loo ilaalin lahaa, isla markaasna ummadaha halgamaya oo dhan oo soomaalinimada iyo nidaamka iyo midnimada ka shaqaynaya kulli inay isgarabsadaan. Reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Gadood, reer Khaatumo, waxaasoo dhan inay isku xirtaan si looga adkaado cudurka, balaayada, utumooyinka uu Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed ku dhex abuuray. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay idankii waa uu ka hari doonaa, waa uu ka hari doonaa, waa uu ka hari doonaa. Asaga ayaa dadka dhumiyey. Qurun iyo qashaabiir uu Carab iyo balaayo uu ka soo aruuriyey. Isla markaasna cadow oo dhan dalkeenna ha laga dheereeyo, dekadaheennana Ilaahay idankii waa soo ceshanaynaa. Wax naga maqnaan doona ma leh. Saan u kacnay weeye. Reer NFD, Soomaali Galbeed, reer Jabuuti, reer Waqooyi, reer Koonfur, kulli waa laysku wada xiranayaa Ilaahay idankii. Hubkan laysku laynayo, laysku baabi'inayana waa u tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaa awal maqaasiinuu nooga jiri jiray Maxamed Siyaad markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, ayaa maqaasiinadii laga soo bixiyey. Ma dadkaan iska laynaynaa? Ma doqomaan nahay? Hubka waa inaan talo u qabsannaa, culimada, dhaqanka, waxgaradka, kulli inta la isku duubto. Waryaaya, rag tashaday cirig waa toli karaan taaka labadiisa. Saa wax u fekera, saa wax u garta, qabta nolosha dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ha la kala celiyo meel walbaba. Nabaday walaalayaal.